Wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Waxaa noo bilaabanaya dersigeennii labaad ee kitaabkeennii ee qasiidadii mashhuurka ahayd ee qasiidatulburda ama qasiidatulbur'a loogu magacdaray. Waa soo marnay asmaa'ul qasiida, afar magacaan ku soo sheegnay, laakiin waxa ugu mashhuursan qasiidatulburda ay ku caanbaxday. Sababta qasiidatulburda loogu bixiyana waxa weeye, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa imaamka alifay markii uu ru'yada ku tusiyey Ilaahay oo gacanta marmariyey, markaasuu maradiisii burdada ahaydna ku duuduubaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaasaa qasiidatulburda loogu magacaabay. Sababtii uu qasiidada u alifana waa soo marnay, Imaamulbuusiri oo ka soo sheekaynay. Qasiidada fasiraaddeeda intaanaan gelin, qasiido sideeda marka la yidhaahdo, qasiidadaani waa qasaa'idka nabiga lagu ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha ay ka sheekay doonto ammaantii rasuulka ka mid ah sala allahu calayhi wasalam, mucjisaadkii Nabi Moxamed baa ka mid ah, Qur'aanka kariimka ammaantiisa iyo fadaa'ishou leeyaha ka mid ah, jihaadkii nabigu oo calayhi salaatu wasalaam diinta ku difaacay baa ka mid ah, al Israa waalmicraaj ayaa ka mid oy ka sheekay doonto, naftoo lala dagaalamo oo la tarbiyeeyo ayaa ka mid oo ka hadli doono. 10 fasalay culummadu ku soo koobeen, 10kaas qaybood ay qasiidadu qayb qayb uga hadli doontaa insha Allah. Cadadka qasiidada mucdamul waxa weeyaan nusaq inta ay u badan yihiin waxa weeye 160 beytan, 160 beyd inay tahay. Waxyaabo waxaa jira siyaadaad ah oo aslul qasiida aan ka mid ahayn ee mashaayikhdu ay ku siyaadiyeen baa la yidhi, laakiin wasankeedii iyo tacbiirkeedii ku soconaya, laakiin asalkii qasiidada aan ka mid ahayn. Imaamulbuusuri ma aha qasiidadan kaliya inuu lahaa, qasaa'id badan buu lahaa Imaamulbuusuri. Imaamulbuusiriy qasaa'id badan buu qoray, laakiin middan baa ka mid ah, tanaa ugu caamsan oo ugu cajiibsan baa la yidhaahdaa. Waxaa ka mid a qayb kale oo iyadana la yidhaha hamsiyada la yidhaahdo, hamsiyada oo insha allahu aan ku ballansannahay markay noo dhammaato burdaha in ayadana bilowno haddii Ilaahay idmo. Taas ayaa ka mida weeyaan. Haddaba intaanaan qasiidada aanaan gudagelin, imaamka la yidhaahdo Imaamulbuusuri maadaaba uu qasiido waxa weeye uu Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uga sheekaynayo ammaantiisii, fadligiisii, wanaaggiisii, waxa weeyaan dheelmintiisii, micraajkii uga sheekaynayo, maadaama uu alifay oo dejiyey, dad baa waxaa laga yaabaa inay kugu ictiraadaan oo ay bushi geliyaan qasaa'idka la qaadayo iyo ammaanta nabi ammaanyada la akhrinayo. Taas baan rabnaa wax yar inaan isxusuusinno. Waxaan tusaale ahaan u soo qaadanaynaa asxaabtii rasuulkaoo qasiido qaaday. Mar haddii asxaabtii Nebi Moxamed ay rasuulkii hortiisa qasaa'id ku akhriyeen, ama markuu dhintay kabacdi ay ku dhawaaqeen oo ay qasiido akhriyeen, nabigiina calayhi salaatu wasalaam uu raadi ka noqday, ictiraad looma yeeli kara. Marka wax la bushin kara ma aha ilaa shicirka. Waan ogaa doonnaa insha allahu shicirka sida looga hadlay weeye. Saxaabiga la yidhaahdo Sawaad ibnu Qaarib ayaa ka mid a Nabi Moxamed asxaabta qasiidooyinka ku ammaantay. Waxaa ka mid a saxaabiga la yidhaha Kacab ibnu Zuhayr, waxaa ka mid a saxaabiga la yidhaha Kacab ibnu Maalik, waxaa ka mid a Cabdullaahi ibni Rawaaxa, waxaa ka mid a Xasaan ibnu Thaabit. Dumarka xaggiisana waxaa ka mid a Safiyatu binti Cabdilmudalib, cammati nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, nabiga eedadii sala allahu calayhi wasalam. Qasaa'idka uu ku qaaday Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam Sawaad ibnu Qaarib saxaabiga la yidhaahdo, haddaan qayb ka mida soo qaadanno, Sawaad ibnu Qaarib saxaabiga la yidhaahdo, Ilaahay raadiha ka noqdee, saxaabiga Ilaahay raadiha ka noqdee, waa saxaabta nabiga in loo duceeyo weeyaan, oo markii magacooda lasoo qaado waa loo duceeya, radia allaahu canhum ajmaciin, kulligoodba dhammaantood. Dad baa asxaabtii nabiga maanta waxa weeyaan u baxbaxsanaya inay carabkooda wax ku gaarsiiyaan, laakiin iyaga oonbaa waxa weeye waxa ay soo shaqaystaan heli doona. Qofkii asxaabtii Nabi Moxamed laga celin waayo, wuxuu hela asaga oonbaa heli doona weeyaan.
Oo ciqaabkeeda mutaysan doona. Laakiin ma bannaana asxaabta nabiga in la nuqsaamiyo, ma ay bannaana. In wax laga sheegana ma bannaana. Ayagoo wax laga sheegaana waa Nebi Moxamed oo wax laga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ayaga oo waxa weeyaan la dacaayadeeyo oo la jaraaxeeyaa waa diintoo la jaraaxeeyo, leanna asxaabta nabigu waa kuwa diinta noo soo gudbiyey, waa kuwa waxyiga rasuulka ka soo qaaday calayhi salaatu wasalaam. Mar haddii ayagii la garaafeeyo, diintii ma badbaadayso. Marka diintii ma badbaadayso. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam si guud ahaan oon la kala reebin ayuu kulligood wuxuu leeyahay: laa tasubuu asxaabii, asxaabtayda yaan wax laga sheegin oo wax la caynin buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiga marka aan u soo gudubno la yidhaha Sawaad ibnu Qaarib, sida ay kutubaha siirada iyo taariikhdu ay qorayaan, waxaa ka mid a kitaabka la yidhaahdo Taariikhu Ibnu Kathiir, Albidaaya Wanihaaya, kitaabkan uu qoray imaamka la yidhaahdo Ibnu Xajar oo Tamyiisu Saxaaba la yidha, Alisaaba fii Tamyiisi Saxaaba la yidhaahdo. Markay ka sheekaynayaan tarjumada saxaabigaas ay soo qaadanayaan Sawaad ibnu Qaarib, weliba qasiidada nabiga uu ku ammaanay waxay shabbahdaa beyd noo imaan doona kitaabka dhammaadkiisa noogu imaan doona: yaa akrama alkhalqi maa lii man aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli alxaadisi alcamam, oo kaley la mid tahay weeyaan. Yacnii beydkaa aad bay u ictiraadaan, waad aragteen dadka aan fahamsanayn macnihiisu, ayagoo Nabi Moxamed in la magan gelo dembi ka dhigaya sala allahu calayhi wasalam. Nabiga in qiyaamada qof walba uu magangelayo oo shafaacada loo hoos imaanayana waa hadde midda axaadiista nabiga ku cad calayhi salaatu wasalaam. Qofkii axaadiisu shafaacada Nabi Moxamed aaminsan, shafaacada rasuulka lama inkiri karo, qof walba hoos imaanaya. Nabi Moxamed mooye calayhi salaatu wasalaam nabi kaloo bilaabi kara ma leh. Nabi walba markuu ka cudur daarto, nabiga loo soo laaban doonaa waa Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka beydkaa ku jira waa gadaalan ka ogaa doonaa markaan gaarno insha Allah. Mid lamidahu saxaabigaa nabiga ku ammaanay qasiide ay ku jirto waxaa ka mid a inuu yidhi Sawaad ibnu Qaarib: wa ashhadu ana Allaha laa rabba kayrahu wa annaka ma'muunun calaa kulli qaa'ibin, ilaa uu ka yidhaahdo wa annaka adna almursaliina wasiilatan ila Allaahi yabna alakramiina aladaayibi wa kun lii shafiican yowma laa duu shafaacatin bimuqnin fatiilan can Sawaad ibni Qaaribin. Beydkaasaa ka mid ah. Fa kun lii wa kun lii shafiican, ii noqo mid ii shafaaco qaada, yowma laa duu shafaacatin, maalinka ousan ruux shafaaco u saaxiiba, bimuqnin ousan ka deeqaynin, fatiilan qadarka la yidhaha fatiilka la yidhaahdo, can Sawaad ibni Qaarib, maalinka aan wax yar xuub waxa weeye timireed xitaa wax la eg Sawaad binu Qaarib cid u qaban karta aan la arkin. Bal u fiirso, maalinkaasaan shafaacada kaa rabaa nabiga ilaahayo, maalinkaa noo shafaaco qaad, rasuulka ilaahayo noo shafaaco qaad baan leenaa nabiga ilaahayo. Maalinkaas waa maalinta qiyaamo, waa maalinku imaamkan Imaamulbuusiri uu leeyahay: yaa akrama alkhalqi maa lii iima sugnaanin man ruux aluudu bihi aan magan galo oo siwaaka adiga kaa soo haray. Wax aan magangelayo ma jiraan oo adiga kaa soo haray. Cinda xuluuli alxaadisi alcamami, dhibka iyo musiibada ummadoo dhan kulli ku wada dhacayda markay soo degto oo qiyaamadii la gaaro oo qorraxdii la soo dhoweeyo oo nabi walbaahi ummadoo dhan kulayl iyo dhib ay la kulmaan, nabiga aan shafaacada ka rabnaa Nabi Moxamed waa adiga calayhi salaatu wasalaam. Dembi maaha, bal waa xadiid bay ku taagantao daliil baa caddaynaya weeyaan. Laakiin qofkaan fasirka aqoonin iyo macnaha qasiidooyinka iyo nabi ammaanyada waxaa laga yaabaa inuu iska dacaayadeeyo, bannaanka inuu ka dacaayadeeyo, laakiin macnaha ma yaqaano. Burdaha qofka inkiraa waxaa ku filan in la yidhaahdo bal laba beyd kaliya, weliba naxwaday cajiib ku tahay weeye xagga carabiyada. Cilmiga cilmulmacaaniga la yidhaahdo, cilmiga la yidhaha balaaqada, ayaa wuxuu iskugu jiraa qayb la yidhaha badiica iyo qayb waxa weeyaan qaybo ayuu iskugu jiraa weeyaan, qaybtii macaaniga iyo qaybtii badiic qaybo iskugu jiraa. Marka cilmiga la yidhaahdo macnaha badiica ayuu aad weliba ugu sii badan yaha la yidhahda, qaybtaasuu aad ugu sii badan yaha weeyaan. Marka maalinkaasuu shafaaco ka dalbaday, qasaa'id oo ku ammaanaya weeye Sawaad ibnu Qaarib. Waxaan kala soo qaadanaynaa, yacni waxa weeyaan marka qasiido sideedaba lagu dhawaaqayo waa shicir, shicirkuna sidiisa kalaamka caadigaa buu la mid yahay.
Kalaamka caadiga ahoo lagu hadlaahi hadduu yahay hadal wanaagsan, waa de wax wanaagsan, hadduu xun yahana waa xun yahay, soo maa? Shicirkuna ashicru bimansilati alkalaam, xasanuhu xasanun wa qabiixuhu qabiixun. Kitaabkan la yidhaahdo Assunan alkubraa lilimaam Albayhaqi waxaa ku qoran Imaamu Shaafici oo ka hadlaya masaladan. Wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici: ashicru kalaamun xasanuhu ka xasani alkalaami wa qabiixuhu ka qabiixi alkalaam. Gabaga ama shicirku waa hadal, hadalka weeyaan. Yacnii waxa weeye hadalku ama tix buu noqdaa ama tiraab buu noqdaa, waatan la yidhaahdo. Carabiga waxaa lagu yidhaha nadmi iyo nasri baa la kala yidhaahdaa. Nadmi waa hadalka tixan oo awsaanta carabiga ah ee caruudka looga hadlo awsaanta ku tixan weeyaan. Hadda qasiidadan wasan bay ku tixanta, wasankeedu waa baxrulbasiid baa la yidhaahdaa. Mustafciluun faacilun mustafciluun faacilun mustafciluun faacilun mustafciluun faacilun bay ku socotaa. Mawlaaya salli wasallim daa'iman abadan calaa xabiibika khayri alkhalqi kullihimi. Wasan bay ku socotaa, nadmi baa la yidhaahdaa. Wixii aan nadmigaa ku soconna carabiga nasri baa lagu yidhaahdaa. Marka waxa weeyaan waa tix ama tiraabtii oo kaleeto weeyaan. Hadalku oo labadaa qaybood. Haddii marka hadalka shicirka hod ku dhawaaqaydo dembi ou yahay oo lagu aflagaadaynayo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, shicir xun weeyaan, waa dembi kaas. Haddii asxaabtii wax looga sheegayo waa dembi. Haddii qabaa'il laysku kicinayo oo ummadda dab lagu shidayana muxuu yahay gabagaas? Waa dembi. Gabaga nabigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofka xabadkiisa inay buuxido maal inay buuxiso buu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Xabadka qofka inay maal buuxiso, lian yamtali'a jawfu axadikum qayxan khayrun lahu min an yamtali'a shicran buu nabigu leeyahay. Qof idinka mida xabadkiisa maal inay buuxido ayaa uga fiican gabay inuu ka buuxsamo. Gabaga inaad xafiddo waxaa kaaga fiican maal inay kaa buuxsato nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Bal fiiri, laba shay baa la kala fadilayaa. Khayrantu carabiga waxaa lagu yidhaha ismu tafdiil baa la yidhaahdaa. Khayran iyo sharan marka laga hadlayo waa ismu tafdiil weeyaan. Laba shay baa la kala fadilayaa. Yacnii waxa weeyaan shaygaana kuu roon, kaanaa kuu roon, kanaa kuu dhib yar, maashaa kuu dhib yar weeyaan. Gabagaa qurunka ah oo dembigaa intaad baran laheed waxaa kaaga fiican cudur inuu xabadkaaga maal ka buuxsto nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Tanaa kuu khayr roon, tanu khayr ma aha iyaduba, taasaa laakiin ay ka roon tahay weeyaan, taasay ka roon tahay looga jeedaa. Gabaga nabigu sidaas yidhi ma aha burdaha, ma aha hamsiyadana, ma aha daybatulqaraana, ma aha majmuuculqasaa'idna, ma aha amdaaxda ahlullaahi, ma aha tii asxaabtu nabiga ku ammaaneen, ma aha. Maxay tahay? Waa gabaga dembigaa weeyaan. Waa inaad fahamsan tahay. Haddaadan axaadiista Nabi Moxamed baran sala allahu calayhi wasalam, haddaadan siirada rasuulka baran, haddaadan baran dadka ahlu baadilka meesha ay diinta beenta uga sheegaan, waxaa lagu akhrinayaa halkan xadiid. Markaas adigoo Nabi Moxamed ammaanaya baa nabigaagi lagugu diraya sala allahu calayhi wasalam. Nabigaagii adigoo jecel calayhi salaatu wasalaam ayaa nabigaagi lagugu diraya. Marka nabigeen in laku dirana ma aha calayhi salaatu wasalaam. Nabigu saasuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Ee shicirka nabigu diiday waa kaas, kaas waan ogaanay. Midka Nabi Moxamed ammaanayo oo asxaabtii ay ku ammaaneen oo xikmadda nabigu ku tilmaamay waa midkaa burda hadda uu ka hadla, kaas weeyaan. Midka nabigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, inna min ashicri la xikma. Inna waad og tihiin carabiga siday macnaha waxa weeye wax ay ku shaqaydo. Inna la xikmatan baa min ashicri ka mida. Shicirka qayb xikmad baa ka mida, macnaha xikmad baa ku jirta, xikmad ayaa shicirka ka mida baa la yidhi. Yacnii shicirkaa xikmadda ah waa shicirkii khayrka iyo wanaagka sheekaynayey, waa midkii ammaanta nabiga ka hadlayey, waa midkii ka hadlayey alisraa walmicraaj, waa midkii looga hadlayey diinta wanaaggeeda, waa midkii nabiga lagu ammaanayo, nabiga lagu difaacay calayhi salaatu wasalaam, waa midkuu Xasaan binu Thaabit ku ammaanay, waa midkuu Cabdullaahi binu Rawax nabiga ku ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Shicirkiina waan ogaanay. Waxa kale oo la weydiiyey Ummuna Caaisha, waxay leedahay nabiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam can ishicri, shicirka naftiisa nabiga la weydiiyey. Markaasuu yidhi: huwa kalaamun xasanuhu xasan wa qabiixuhu qabiixun.
Hadda shicirku waa kalaam, kiisii xunna waa xun yahay, kiisii fiicanna waa fiican yahay. Oo haddaad wax xun ku shicirtana waa wax xun, haddaad wax wanaagsan ku hadlaysana waa wax wanaagsan weeyaan. Kelimadaas waxaan rabaa inaan ku soo gebangebeeyo asxaabta rasuulka, Ilaahay raadiha ka noqdee, nabigii bay waxaan dhahnaa sidaa u ammaanin. Waxaa ka mid a saxaabiga xadiis oo warinayo Imaamu Axmed Ibnu Xambal musnadkiisa, Jaabir bin Samura laga warinaya, nabigan xaadiray buu yidhi 100 mar wax ka badan asagoo masjidka jooga, asxaabtiisuna ay shicir ku hadlayaan. 100 mar wax ka badan buu leeyahy. Fiiri, waa 100 mar ka sii badan baa nabigiiyo calayhi salaatu wasalaam hortiisa ashcaar lagu akhrinayo oo asxaabtii ay ku akhrinayaan oo arrintii jaahiliga iyo ashcaar looga sheekaynayo, nabiguna calayhi salaatu wasalaam bacdulxayaan oo weliba dhoolla caddaynayo sala allahu calayhi wasalam ama dhoolla birayo. Waxaa kaloon tusaale u soo qaadanaynaa inaan shicirka iyo qasiidada aan wax laga sheegi karin. Saxiixu Muslimka waxaa ku qoran Xasaan binu Thaabit fadligiisa meesha uga hadlayo masjidkii Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ku inshaadi jiray Xasaan binu Thaabit, nabiguna uu raadi ka ahaa calayhi salaatu wasalaam oo nabigu u idmay. Weliba Imaamu Nawawi markuu xadiidkaa sharxaya wuxuu leeyahay waxaa laga qaadanayaa inshaadu shicri fi lmasjid inay tahay wax bannaan, haddii wax bannaan qofku hadda uu ku shicrayo weeyaan. Saxiixulbukhaariga waxaa ku qoran baabu inshaadi shicri fi lmasaajid meesha uga hadlayo. Nisaa'iguna wuu soo qaadanaya kitaabka la yidhaahdo Sunanu Nasaa'iga naftiisa way ku qoran tahay, mujalladka labaad, kitaabu lmasaajid, alruqsatu fi inshaadi shicri alxasani fi lmasjid, halkaas uga hadlaya. Waxaa ku qoran kitaabka Saxiixulbukhaariga ah, maalin maalmaha ka mida Sayidina Cumar baa wuxuu soo maray masjidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Xasaan binu Thaabit oo ashcaar ku akhrinaya. Markaasuu waxa weeye axaadiista qaar waxaa ku soo aroray saasuu u fiiriyey, markaabuu inuu xoogay diidan yahay oo dareemayaa moogta. Markuu saa u fiiriyey oo masjidka maxaad ugu shicree ah fiirinta uu ka dareemay, oo la hadlay Xasaan binu Thaabit, wuxuu yidhi: masjidkan ashcaarta waxaan ku akhri jiray ayadoo ku sugan yahay wa fiihi man huwa khayrun minka buu yidhi. Qofkaa khayr badan waa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, nabigoo joogaan ashcaar ku akhri jira buu yidhi. Marka Sayidina Cumar iska kaydaa ma ahan buu yidhi, waxaan samaynaya qalad ma aha. Markaasuu weliba intaa ugama harine Abi Hurayru markhaati u qabsaday, leanna Sayidina Cumar wax cad haddaan loo keenin, wax qalad oo yar qofkii sameeya diinta wuu ka qabanayo weeyaan. Sayidkaa sidaasuu ahaa, Ilahay raadiha ka noqdo. Markaasuu wuxuu yidhi Xasaan binu Thaabit: Abi Hurayrow, Ilaahay baan kugu su'aalaye, sow ma ogid buu yidhi oo ma aadan maqlin Nabi Moxamed oo odhanaya calayhi salaatu wasalaam, ajib cannii, gaalada wax iga sheegtay iiga jawaab celi? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhi: Allaahuma ayidhu biruuxi alqudus. Qaybahaasoo dhan baa jira, qaybahaasoo dhan baa jira weeyaan. Waxaan kusoo koobaynaa Saxiixu Muslimka sidaasoo kale waxaa ku qoran qasiidadii dheereedoo hajawta Muxamadan fa ajabtu canhu wa cinda Allaahi fii daka aljazaa iyo ood og tihiin. Waxaa kaloo ku qoran Saxiixulbukhaariga sidaasoo kale isagana xadiis lamidoo Cabdullaahi bnu Rawaaxa iyo ay ku dhawaaqeen oo nabiga ay ku ammaaneen calayhi salaatu wasalaam. Marka ammaanta rasuulka qasiido lagu ammaano, ashcaar iyo qasiidooyin lagu ammaano, shay sugan weeye. Kitaabkuna qasaa'id qasiido ayuu ku socdaa diinta ka sheekaynaysa. Darsigeennii labaad oo burdaha muqadamadiisiian weli ku jirnaahe aan uga hadlaynay, maadaama qasiido kitaabka uu ka hadlayo, qasiidada diinta islaamka siday ugu weyn tahay, intaasaan kusoo koobaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.